Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Saakuu subax khamiisa, bishuna ay tahay 20-ka bisha labaad 2025. Waxaan hambalyo ballaadhan u dirayaa boqorka maanta iyo boqoradda. Boqorka maanta Maxamed Cabdi Maxamed Caalin iyo boqoradiisa Marwo Nimco Maxamed Xasan, oon leeyahay hambalyo, hambalyo. Baaraka allaahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakuma fii khayr.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilahi subxana wataala ayaa mahadle. Maanta waxaanu joognaa xafladda meherka caruuska ama boqorka Maxamed Cabdi Maxamed iyo caruusadda Nimco Maxamed, oo aan leenahay baaraka allahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakum fi lkhayr. Ilahi subxana wataala isku barakeeyo. Ilaahay reerkii lagu baraare lagu nasto Allah idinka dhigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Boqorka maanta Maxamed Cabdi Maxamed iyo boqoradiisa Nimco Maxamed Xuseen, waxaan ugu ducaynayaa ducadii rasuulka: baaraka allaahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamaaca baynakuma fi lkhayr ow bilkhayr.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillahi sala allahu aleyhi wasalam. Waxaan halkan maanta hambalyo uga dinaa Maxamed Cabdi Maxamed iyo marwadiisa qaaliga ah Nimco Maxamed Xasan. Waxaanu leenahay baaraka allah fiikum wabaaraka calaykum wajamaca baynakuma fi lkhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan halkan u joognaa, maxay ahaydeen, xafladda meherka boqorka Maxamed Cabdi Maxamed iyo boqoradda Nimco Maxamed Xasan. Waxaan halkan uga ducaynaa labadoodaba inuu Ilaahay u barakeeyo qoyskooga, wiil iyo caano iyo gabadh iyo caano.